Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo kormeeray degmooyinka Wadajir, Dharkeeley, Garasbaaley iyo Dayniile oo ay ka socdaan isdiiwaangelinta dadweynaha. Gudoomiye Amiir ayaa kaga mahadceliyey maamulada degmooyinkaasi shaqada ay u hayaan bulshada ku dhaqan degmooyinkooda. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey kormeerka ay ku tageen gudoomiye Amiir iyo ku-xigeenkiisa degmooyinka Wadajir, Dharkeeley, Garasbaaley iyo Dayniile oo ay ka socdaan isdiiwaangelinta dadweynaha.
Ayaa daarnaa sida uu ugu kuurgali lahaa habsami u socodka diiwaangelinta dadweynaha ee codbixinta doorashooyinka soo socda ee dalka. Guddoomiyaha ayaa mid mid u kormeeray goobaha loo asteeyey diiwaangelinta dadweynaha oo ay ku sugnaayeen dadweyne aad u fara badan, asigoona warbixin ka dhagaystay madaxda goobahaasi. Guddoomiyaha sidoo kale waxa uu bulshada ku dhiirigelinayay in ay isdiiwaan geliyaan, islamarkaana ay goobaha codbixinta yimaadaan si ay codkooda ugu hiiliyaan qofkay iyaga rabaan in maamulka ay u dhiibtaan doorashooyinka golaha deegaanka marka la gaaro. Waxaad la socotaan in guddiga doorashooyinka ay wakhti ku biiriyeen xilligii loogu talagalay doorashooyinka oo ku ekaa 15-ka bisha, maalin ka hor, sidoo kalena lagu biiriyey muddo bil ah. Guddoomiyaha marka socdaalkiisa maanta wuxuu ahaa xaqiijinta sidii loogu dhabayn lahaa in bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ay si guud isku diiwaangelin lahaayeen si ay u aadaan doorashooyinka qofkii codka ee golaha deegaanka ee soo socda. Aada umahadsantiin.